Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad u sugnaatay, nabad iyo barwaaqo, alxamdu lilah. Ilaahay baa mahad iskale. Akhyaarta qiimaha iyo qaayahalow, meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabad iyo barwaaqo yaan ilahay idinkaaga baryey. Inta maqano dibadaha joogtana, meeshaad joogtiin Allah idinku dhowro, idinka iyo caruurtiina iyo ehelkiinaba. Annagina dalkii baan joognaahay, Ilaahay ha nagu dhowro. Noo soo duceeya. Hadda abaartii waa uu laga baxayo, waa la barwaaqobo, roob fiican waa noo da-ay oo dhulku waa barwaaqo. Ilaahay nimcada uuna siina Ilaahay noo saa-idsho. Waxaan rabay caawa dadkayga Soomaaliyeed inaan u sharaxo waxyaabo badan oo laga been sheegayo. Yaan rabaa caawa inaan halkan ka caddeeyo oo aan u sharaxo. Dad badanoo waxaa jooga maanta Muqdisho jooga ama dowladdan hadda Xasan Sheikh ah ka mid ah oo aada ogsoon tihiin sida lagu soo qoray iyo kaalay inta ka shaqee ah ee aan nidaam iyo dariiq iyo shuruuc iyo qaab shaqadu ay tahay aan aysan aqoonin, oo haddana been ka sheegaya, shaqadoodii been ka sheegaya, ayaan rabaa inaan caawa halkan aan ka sharaxo. Waayo, waxaa wax la weydiiyaa dadka aqoonta u leh ama ka soo shaqeeyey ama dani ka gashay meeshii oo shaqa ka soo qabsaday. Marka waxaan rabaa inaan caawa halkan ka sharaxo. Marka ugu horeysa, waxaa labadaa maalmood socotay hadallo been ah oo aan arkayn inay been tahay, laguna sameynhayo xoogaa xayeysiin ah lagu sameynayo, maadaama lagu fashilmay shaqooyinkii dhan lagu fashilmay. Yaa waxaa la yidhi marka anagoo fadhi ku dir iska ahoo halkaa iska fadhina aan idhaahno shaqaan qabanno, waxbaan qabanay, hub baan qabanay, dekedaa hub laga soo dejiyaan qabanay. Marka waa brobagando suuqa la gashanayo oo la rabo in la yidhaahdo, in layska dhigo dad shaqeynayo, hay-ad shaqeynayso, wax qabanaysa yaa la rabaa in la matelo, oo maadaama dadkanu ay weli cuqdad ay ka qabaan dowladdii hore idinka ficneed iyo taliyihii hore nabadsuudda idinka ficnaa iyo wasiir hebela wasiir hebel ka ficnaa iyo madaxweynihii hadda joogaa madaxweynihii hore ka ficnaa, weli waxay ku jiraan hinaasihii bay ku jiraan. Marka maadaama aysan shaqadii aqoonin oo dhan laga maray aysan aqoonin, yaa waxaa lasoo hindisayaa been la yidhaahdo waxbaan qabano oo shaqaah oo been ah, haddana ay dhibaato ku tahay. Ma laga fikiraayo hadalkaas inuu dhibaato keenayo, xataa ma laga fikiraayo. War waxaan haddaan sameyno maxaa ka soo bixi doona xataa la dhihi maayo. Ma garata? Haye, maxaan sameynaa? Waxaan samaynaynaa hubaan qabanaa dhehaynaa, dekedaa wax ku qabanaa dhehaynaa. War hadhow wixii su-aalahoo ka yimaada arrintaas iyada ah yaa qaadaya? Ma laga fikirin. Waa aqoon darrada hayse weeye kuwa meesha jooga. Ugu horeyn caawa horta laba arrimood ba caawa inaan caddeeyaan rabaa. Waxay sheegeen hadda wararka hadda laisdhex maraya waxay tahay alaabta aan qabanay waxaa loo waday SSC aa loo waday, SSC ayaa loo waday, si sharci darre haddana ku soo gashay, SSC aa loo waday ayaa haddana lasoo sheegay. Markaan maqlay arrintaas iyada ah, waxaan xili la sameeyey meel kasta oo ay joogaan madaxda SSC, garaadada ha noqoto, ragga hawsha ku jira maamulka la sameeye ha noqoto, saraakiisha dagaalamaya ha noqoto, aqoon-yahanka ha noqoto. Waxay yidhaahdeen, "Xasanow, arrintaas iyada ah wax shaqahan ku leenaha lamale." Waan la qabay runtii. Waxayna ii wakiisheen caawa anoo afkooda ku hadlaya inaysan alaabtaa la sheegaya SSC ay shaqo ku lahayn.
Anaa halkan ka caddeynaya, anoo afkooda ku hadlaya SSC yaa waxaan halkan ka caddeynayaa waxa la sheegayo oo SSC iska leeyahay inay been tahay, shaqana aysan ku lahayn SSC. SSC haddii alaab la soo degayso, waxay doonto ha noqotee, waxaa u furan dekadda Garacad iyo dekadda Boosaaso ee bari ayaa u furan. Baahi keenaysa alaabta SSC inta Muqdisho la keeno, oo aan ogsoonnahay Muqdisho xaaladdeeda sida ay tahay, oo aan ogsoonnahay Muqdisho inay tahay meel wejiye badan, oo aan ogsoonnahay qaabka ay tahay, oo aan ogsoonnahay inay Muqdisho ku nool yihiin dad badan oo ka soo horjeeda halganka SSC, ka soo horjeeda, qaarna ay madax yihiin, qaarna ay deegaan yihiin, meesha ay degan yihiin, oo ka soo horjeeda halganka SSC ka soo horjeeda, inay alaabtooda Muqdisho keenaan oo ay riski ku gasho, si kastaba ha loo furdaamiye, haddana lasoo furdaansho, haddana ay noqoto diyaarad lagu soo qaado oo qarash kale ay tahay lagu soo qaado diyaarad, dhulka lama soo marsin karayo wixii, haddana waa in diyaarad lagu soo loo kireeya, haddana lagu soo qaadaa. Maanka iyo caqliga ayaa diidaya taas iyada ah. Intaasoo shaqo dheer lasoo maro, maanka caqligaa diidaya. Maxaa marka geenaya Muqdisho oo la ogyahay inay riski tahay? Garaacda u bannaan, dekadda waxaa u bannaan, mataqaanaa, Boosaasa u bannaan, ugana fudud alaabta timaada, baabuurtooda loo saaray, gaadiidkan baa qaaday, meesha baa la geyn. Horta taasaan ka iri caawa anoo ku hadlaaya afka SSC oo Xasan Weli ah, waxaan leeyahay alaabtaas wax shaqa iyo shuqula oo SSC ku leedahay ma jirto. Aniga iisoo wakiishan taas xagga noo dhiga. Marka sida sharciga uu yahay ayaan rabaa inaan halkaa ka sharaxo. Markii markab alaab soo qaadaya, alaabta waxaa la soo gashaa container. Containerka laba nooc waaye: midna waa 20 tan uu qaadaa, midna wuxuu qaadaa 40 tan uu qaadaa. Okay, aniga Xasan Weliga marka oo Muqdisho jooga ayaan hebel hebel oo saaxiibkeeya oo waddan hebel jooga waxaan u dirsaday lacag oo shirkadaan nahay ganacsi laga dhexeeyo. Waxaan idhi alaabta noocaas iyo noocaasa ayaan u baahanahay inaad ii soo gedid, markabka iisoo saartid. Alaabtii soogadaa saaxiibkay markabkuu iisoo saaraa, container igu soo shubaa, containerkaas markabkaa la saaraa. Saaxiibkay wuxuu ii soo diraa dukumentigii ama manifestka la dukumentigu aniga ii soo diraa. Midna waxaa qaadanaya markabkaa qaadanaya dukumentiga, midna waxaa qaadanaya qofka alaabta iska laha qaadanaya dukumentiga. Dukumentiga maxaa ku qoran marka? Waxaa ku qoran alaabtaas uu leeyahay Xasan Weli leeyahay ama kambanigaas ninkaas leeyahay, telephone numberkiisi, adresskiisi, PO boxkiisi, wax walba. Kow, waxaa kaloo la iisoo raacina marka container numberka markabka. Containerka wuxuu leeyahay number uu leeyahay. Alaabtaadu waxay ku jirtaa container numberkiisu yahay saan iyo saan iyo saan, waxay ka kooban tahay intaasoo item. Intaasu waa furniture, alaabaha guryaha dhigto weeye. Intaasu waa mataqaanaa muxuu ahaa, intaasu kartoon waa baasto, intaasu waa saliid, intaana waa saan, intaana waa qalab koronto. Wixii ayadoo item item ah ee containerka iigu jira aniga ayaa la iisoo diraa. Markabkiyaa Xamar yimid. Markuu Xamar yimaado markabkii waa baxayaa. Waxaan tegaa dekedda anoo dukumentigayga wato. Waxaan ka dhul bilaabay wasaaradda maaliyadda, waaxda canshuuraha. Waxaan leeyahay alaabtan yaa markabka ii wadaa, waxaan rabaa in la ii qiimeeyo canshuurtiisa. Okay, alaabtu wasaaradda maaliyaddu waa inay fiirisaa alaabtu, inay aragtaa way maduuga mase waa alaab cusub. Waxaa la leeyahay hebel ninkaan raac, Alaabtuu sheegaya usoo qiimee. Ogow, containerku waa xiran yahay, containerkuna waa kuu xiran yahay. Ogow, qunfushkii originalka ahaayoo lagu soo dhejiyaa ku dhegan, ma la furi karo containerka. Waa timid, waxaad raadinaysaa containerkaaga meesha u yeelay iyo nambarka shaqaala jooga. Shaqaalahaasaad leedahay containerkeyga nambarkeyga waa kaas. Ayagaa yaqaana sida loo kala dhigdhigay. Waxaa leeyahay nambar hebel miya xadkaas yaalla, waa lagu wadaa, waxaa lagu geeyaa containerka meeshu yaalla lagu geeyaa. Markii meesha aad tagtid, iska fur maahan, iska fur maahan. Ko waxaa loo wacaa nin ka socda booliska qaybta canshuuraha turbataari, nin ka socda loo wacaa. Waxaa loo wacaa nin ka socda nabad sugidda ka socda, sirdoon ka socda loo wacaa. Waxaa kula socda ninkii wasaaradda maaliyadda ay soo wakiilatay oo mataqaanaa alaabta inuu qiimeeyaal rabay. Laba ma tahay? Saddex, waxaa kula socda booliiska guuda amniga dekada haya mid ka mid ah. Afar ma tahay? Waxaa la socda oo meesha imaanaya nin kale oo ka socda waaxda hubinta la yidhahdo mataqaana alaabta tan kaa hubinaysa, qualitygeeda hubinaya, wuxuu inay wax dhacay yihiin iyo wuxuu inay wax fiican yihiin iyo inay raashin dhacay yihiin, qoladii kaa hubinaysa, quality controlka yahdaa. Intaas yaa meesha imaanaysa. Markaasaa waxaa haddana la doonaa ninkii jebin lahaa oo wata birtii lagu jebin lahaa. Intaasoo marxalad marka la soo maro, containerkuna la yaqaano qofka uu ku qoran yahay ama kambaniga uu ku qoran yahay la yaqaano, ama qof shaksi hadduu leeyahay shaksiga uu ku qoran yahay, ama uu qofka ama uu yahay kambani hay-ad ka socda oo magacii kambaniga ku qoran yahay, yaad alaabtii halkaas lagu furaa. Marka intaas iyadoo wada taagan tahay nabad suguddii, wasaaraddii maaliyadda, waaxda canshuuraha, turbataari, waaxda canshuuraha, booliska, ilaahay kuma sabid, wixii oo dhan oo taagana alaabta lagu furaa. Marka alaabta marka lagu furo, waxaad dalbanaysaa gaari, waayo alaabta dhulka inta lasoo wada dhigo oo ay kuwaan kaa kontarolaan, haddana containerka lagu celi maayo. Waa inaad gaari diyaarsataa alaabta kuu qaado intaada dekada kala bixinba. Ko containerku alaabta ma isaga jiri karto, wuxuu leeyahay wakti intaasoo maalmood waa inaad containerka alaabta aad kala baxdaa. Haddii alaabtaada intaasoo maalmood aadan kala bixin, waxaa kugu soconaysa lacag. 10 maalmood, 7 beri yaa lagu qaban. Waxaa ku qoranta warqadda kambaniga iskale containerada ayaa sidaas ay tahay. Alaabta lagu keeno maalintii dhulka la dhigo, alaabta dhulka lagu dhigo ee wiishka uu ka soo kor qaado, mataqaana containerka markabka wiishka uu ka soo qaado ee dhulka la dhigo, waxaa ku bilaabanaysa 7 maalmood oo aad haysatid inaad alaabta kala baxdid biduuna lacag la-aan. Haddii maalmahaas ay kaa dhammaadaan, maalmaha kale oo kuu raaci doona ama maalin ama 2 maalmood waxaa ku dul fuulaya qarasha ku dul fuulaya. Waa sax waaye, Muniir, waxaa lagu charge gareeyaha, storage charge laga qaadaa. Okay, ko horta dekadda qaabkeeda horta waa kaas. Waxaa marka wax lala yaabo ah oo nimankan Xamar joogo aqoontii ka dhimatay ah, oon weligood shaqa dekedeed aysan gelin, oon weligood arkin nidaam saas isugu daba tax aan arkin. Waxaa nasiib darro ahoo lala yaabay in la yidhaahdo container huba haan qabanay. War containerka hubka aada qabateen yaa iska leh? Yaase kuu baneeyey inaad furtid adiga containerka? Aaway markii la furaayo sharciyaa lagu furaa, iska fur maahane qofkii ku qoraa caawa. Haddii qofkaan imaan waayo oo qofkaan la waayo oo muddadii lagu furaya ou ka dhaco, alaabtu meeshaasi aale. Haddii sirdoon jiro oo laga shakiyey alaabtaas na, waa suurtagal in la furo, laakiin waa in la og yahay, la haayaa dukumiintigii markabka keenay Containerkaas dukumentigiisi haddii qofki imaan weyso, waa in koobiga laga helaa markabka laga helaa. Markabka waa in koobiga laga helaa oo kabtanka haya in laga soo qaado container numberki, la baaro cidda iskale, magaca ku qoran, hadduu shaksi yahay iyo haddii uu kambani yahaba. Hadduu kambani xataa waxaa ku qoran kambanigaas meesha ay ka degantahay magaalada ku qoran, kambani hebel hebel waaye, telefoon markaasuu leeyahay, Muqdisho waxay ka degantahay xaafadaas, halkaas u saldhiga. Intiiba lama hayo. Okay, haddii alaabtan ay tuuga ay tahay oo xataa markabka uusan shaqo ku lahayn, uusan ogeyn, inta la soo saaro hub, markabkiina warqadda loo gudbiya ay tahay raashin ayaa containerkan ku jira, asna uusan iska hubin, dembiga waxaa iskale mar kastaba markabkaa iskale. Haddii uu ogeynna asagaa keenay, asagaa iskale. Haddii uu og yahana asagaa keenay, asagaa iskale. Meeshaan lama keenin markabkii, lama sheegin magaciisa, lamana keenin. Crewgii markabka saarnaa iyo kabtankiina ma xirna oo la dhihi maayo alaabtan idinkaas soo qaaday, waana mamnuuc, dalkan idinkaas soo gelshay, waa idinku maxkamadahaynaa, lama haayo. Qofkii ku qornaa oo containerkan iska lahaa na lama haayo, documenti lama hayo. War wixii waa dhunteene, xataa markabkiaan ku dhegannahay oo markabkaan haynaa oo shaqaalihii markabkaan haynaa oo kabtankii crewgiisaan haynaa dhan lama haayo oo lama soo bandhigin. Marka Ilaaha idinku dhaarshay, Ilaaha idinku dhaarshay, jaahilnimada intaas la eg iyo aqoon darrada intaas la eg iyo badownimada intaas la eg, nimankii inta waxaa sameeyey iska dhigaya madax maamul taqaan ee hadda ayagu ku jira arrintii iyada ay xoogaa mataqaan isku xayeysiiyeen, dad wax qabtaad tihiin, wax qabtaad tihiin oo shaqeeyey, sirdoon khatarahaa tihiin oo ogaaday markabkaa inuu hub soo wado, ogaaday, ku fikiray, ee intaasoo dhibaata ay caawa qoorta ugu jirto Soomaali xooda ka warrama. Fahad Yaasiinaan iska dhigaynaa, Fahad Yaasiinaan iska dhigaynaa, waxaan iska dhigaynaa madaxdii dowladdii hore nabad inuna iska dhigaynaa. War dowladda hore iyo Fahad Yaasiin dad aqoon lehay ahaayeen, aqoon leh, waxbartay ahaayeen. Dowladda hore wasiiradooda shaqeynaya aqoonay lahaayeen, ayagaa wax kasta jaan goonaya. Wasiir wasaarad aan wasiirkooda shaqeynayn ma jirin. Laakiin hadda idinku maxaad haysaa? Wasiir aan shaqaynayn, wasaaraddiisii ay shaqaynayn, shaqadii loo dhiibay uusan aqoon, wasiir la tali laga dul dhisay, wasiir erge laga dul dhisay, wasiir gabar la kor saaray, balaayoo dhan wiilkayga qaba, waa gabadhaydii, abtiyaan u ahay, adeeraan u ahay, meel kasta la dhigay. Nabad sugiddiina nin layidhahdo Mahadsaad loo dhiibo oo ba iyo ta aqoon oo aan ognahay xilliguu Muqdisho soo galay iyo weligiis eliis uusan ka shaqayn meel ay nabad sugid ku taal ama shaqa nabad sugid uusan aqoon, aqoontiisa dhamma la ogyahay waxa ay tahay iyo meesha ka soo askumay iyo cidda ku soo gelisay baarlamaanka soo gelisay iyo qofkii lacagta ka bixisa naqaanahan ogna. Ninkii keenay ee yiri ninkaan xildhibaanha laiga dhigo ee qarashkana ka bixiyey si uu asaga hantidiisa u ilaashado, ninkaas asaga ah si uu xoolihiisa u ilaashado, ninkii keenaan ogna, yaan ka warqabnaa. Markaasaa waxaa la rabaa marka in dadka loogu sheekeeyo dowladdu waa shaqeynaysaa, walaxay qabatay dowladdu, walaxay qabatay, container aan qabanay. Oo war container iska socda oo aan mataqaanaa muxuu ahaa sumad lahayn, container aan documenti lahayn, container aan qofu ku qorayn, container aan hay-adi ku qorayn dalka sooma galo. Yaa ku qabateen? Yaad u haysiin? Kambanigee iska leh? Shaksiyaad u xirteen? Intaba haddii la waayey, markabkii madaxa makuu xiran yahay? Markabkii shaqaale markabka makuu xiran yihiin? Maxkamad ma soo saarto? Ma tiri markabkan alaab wuxuu keenay dalkeena mamnuuc ka oo keenay, marka waa in shuruucda dalka u degsan waxa ay sharcigu ka qabo kontrabanka Ayaan ku maxkamadahaynaa ma la hayaa. Abaa almubasar wax ka jira ma leh. Shaqadii la isku soo aruuriyo waxay ku soo aruurtay reer baadiye la kor dhabay, reer baadiye la hoos dhabay, reer baadiyaa gudan, aqoon la'aan iyo ceeb iyo fadeexad halkaasaa la taagan yahay. Jaahil dhago waaweyn, adigu meel u dhib, ceebtaasaa kaga imaanaysa iyo aqoon daradaasa kaga imaanaysa. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadku idinka ma siri kartaan, been uma sheegi kartaan. Dadku waxbay soo barteen, aqoonay u leeyihiin, khibraday u leeyihiin. Anigu dekad kama shaqayn oo shaqaale dekeed ma noqon, laakiin beri ayaan waxaan lahayn company, waxaan lahayn dekadda ka soo bixiya alaabta oo u keena hay-adaha samafalka ee dalka jooga, sida Save the Children iyo UNHCR iyo UNICEF iyo ayaan usoo bixi jirnay alaabta dekadda ay keen ugu soo degto ayaan usoo bixi jirnay. Weliba alaabtaas waxay ahayd alaab canshuur dhaaf ah. Mar alla markuu markabka soo dhawaado, soo galo, dukumentiga anagoo haysana yaan toos waxaan u tegi jirnay wasaaradda maaliyadda, xafiiska canshuuraha. Markaasaan u geen jirnay dukumentiga, dhihi jirnay dukumentigan alaabtan markabka saaran waa canshuur dhaaf, waa alaab samafala, shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysata ayaa loogu talagalay. Okay, ha loo fasaxo, warqad ha loo soo qori jiray. Waan soo baxayna, taliska ciidanka booliiskan imaan jirnay, waxaan tegi jirnay xafiiska waaxda canshuuraha booliiska ee Turbatario. Sidaasoo kale yaa waxay ku qori jireen hal hubiyo. Inta ogolaadaan yaa warqadda kor waxay ku qorayaan hal hubiyo alaabtaas inay tahay alaab samafal inay tahay iyo inay tahay alaab beenbeenahoo magac samafal lagu bixinaya inay tahay, hal hubiyo. Markaas kadib dekadda imaan jirnay, markaasaan xafiisyada ay qusayso yaa haddana aan tegi jirnay, xafiis xafiis u tegayna. Marka sidaasaan ku baranay qaabka dekadda alaabaha looga soo saaro iyo waxa ay yihiin iyo waxa soo gala intaba. Marka xilligaas markaan waxaas aan ka shaqaynayno oon qabahaynay, dadada Xamar ma jooginba. Qofaan Xamar ma joogin ka war, qofaan markaas Xamar ba aqoon ka war. Waxaan ogahay maanta magaalada Muqdisho qaybo ka mid a dadka qaarkood maanta dii la geeyay inay ku dhumayaan oo aysan aqoon. Waxaan ogahay magaalada Muqdisho jidadkooda waaweyn oo quruxda badanne, war jidkaan magaciisa haddaad tiraa ma taqaanaa, xaafadan ma taqaanaa, jidkaan maxaa la ohan jiray, iskuulkan maxaa la ohan jiray, eber abaan basar in laga yahay, eber in laga yahay, oo lagu leeyahay waa waddo aan ku socdo, waddada magaceed waddadan laheeda. Jid kasta oo Xamar ku yaal magacuu lahaa. Waxaa dhacday hadda ka hor, waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid a xilligii dowladda Farmaajo ayaa waxaa dib loo wixii hore lasoo nooleyahay yaa waxaa dib loo soo nooleeyey samaa farihii ama mataqaanaa nalalka lagu xilay isgoysyada oo baabuurta kala celiya. Annaga waxaan dhihi jirnay samaafar dhihi jirnay, dadka qaarkoodna stop ay u yaqaanaan. Marka waa ogsoontihiin nalka waa saddex qaybood: waa nal cagaaran, nal jaallo ah iyo nal guduudan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 80% dadka Muqdisho ku nool, 80% dadka Muqdisho ku nool waxay usoo daawasho tegi jireen nalalkaas. Korontada kuma xireen, waxay ahaan solar ay ahaayeen. Marka nalalkaasay baabuurta u kala joojinayso, traffic lightskaas mataqaana baabuurta u kala celinayso, yay usoo daawasho tegi jireen. Qaaraa waxay ku weydiihayaan nalka cagaaran muxuu u taagan yahay, nalka jaallaha muxuu u taagan yahay, kan guudan muxuu u taagan yahay. Kuwo baabuur wata ama mooto bajaaj wata ama mataqaanaa gaari wata oo libisan oo suud wata oo libisan yaa wuxuu ku leeyahay, aniyo nalkan cagaarka markuu daaray ma la istaagaa, kan guudan markuu daaran yahay socomiya ayay ku leeyihiin. Wallahi rabbi idin sheegay, xaadir u ahay kii marka traffic lightka kala garan waaye Haddii maanta la yidhaahdo taraafikada madax ka taa, ka warrama, taraafikada adaa xukunta haddii la ka warrama, nankii u kala aqoon waaye. Waana ogtihiin jidadka calaamaday leeyihin, waa la socotiin, calaamado taraafigay leeyihiin, waa la socotiin, oo astaamo ah. Jiiraa kuu soo dhow, inta waxaa ku socon kartaa baabuurkaaga 40 kilomitr per hour, intaas ka badan kuma socon kartid, waa lagu ganaaxa. Halkan hoon kuma yeelan kartid, inta shaqa ka socota, jidkan waa xiran yahay, inta baarkin maahan. Waxyaaba waa taqaanaan, mataqaana oo traffic mataqaana, calaamadu waa taqaanaan. Kuwii marka nal kala gara waaye miyaa yaqaana isbitaala meeshan ku yaale ee hoonka dhaaf? Waa mamnuuc. Isbitaalada agtiisa marka la maraya in hoon la yeesho mamnuucay ahayd. Ma kuu kala ogyahay nalkiisu kala aqoone? Warnimo yahu marka annaga waa yaabnay, dadkeeni asalka ah reexamarkaa waa yaabanahay, saasaan naga soo hartay iyo xishood iyo xishood. Sababta ay tahay dhaqanka ay ku dhaqmayaan iyo sida ay wax ku raadinayaan. Waxaad arkee, wallaahi inay been idin sheegaan, wallaahi nin libisan oo tay u xiran yahay oo gaari qurux badan wata wuxuu arkaa meel yaroo sadaqa laga bixinayo ama hay-ad dad masaakiina quudinayso, di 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 meel safkiisu gala, walaxaan ka qaadaha meeshaan, walaxaan ka rabaa. War adigu maxaa dadka masaakiinta wax lasaad maxaa ka rabtaa? Dadka masaakiinta iska leh aduu baabura wato waa libisan tahay. Maya, waxyaabaha giftiga waa jecela, waxaasaan aan haynaa ilma adeer ka warrama idinka oo aan lagu dhargeyn, ka warrama. Iimaan la-aantaasaan dhex taaganna oon ka yaabanna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahina been idiin sheegay, maanta ma beensahayo. Wasiirada Xasan Sheekh iyo shaqaalaha kuwa Xasan Sheekh yaa qaxooti wax la siinaya saf u soo gelaya, waa dhace. Sababto ay tahay wuxuudayba hadda cunuu hayaanba ay dhacaan. Marka waktiga xoogaa iga sii ordaaya, howlo kalaan qabsan rabaa. Waxaan idin leeyahay iimaanka Allah na gelsho, kuwa dhibaatada wadana Allah naga qabto. Barnaamijkaana hala sheergareeyo si ay dadku uga faa'iidaystaan, beentoodana aan bannaanka usoo dhignay oo aqoon la-aanta ku saabsan waxa beenta ay sheegayaan sida aan u macnaynay na shacabka Soomaaliyeed waa inay u gaartaa. Fadlan igu caawiya inaad sheergaraysaan barnaamijkan, intaas iga dhiga waxaad igu caawiseen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan kulligeen, bye bye. Caafimaad iyo cimri dheer yaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay na siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa wixii dhibaatadooda inuu dalkeena ka qabto. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeena Soomaaliyeed iyo Soomaalideennu walaalaha ahayd inuu Rabbi isu soo celiso oo dowlad wanaagsan oo qiimo badan oo qurux badan oo dalkiiyo diinta uga gaarta inuu Ilaahayna siiya. Raxmaankaan baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duulkaan gaajeysan ee aan dhargeyn adag canyaxa ah inuu Ilaahay naga qabto, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye kulligeen.